We are willing to provide peacekeeping forces.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa ka socda shirka guud ee Qaramada Midoobay oo ay kasoo qayb galaan dhammaanba wadamada xubinta ka ah ururweynaha Qaramada Midoobay ee caalamka ku kala fiirsan. Waxaa xalay halkaasi khudbadaha ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda caalamka ee xalay lagu casuumay inay qayb ka qaataan hadaljeedinta halkaasi ka socota. Waxaase indhaha caalamka soo jeetay khudbadihii ay jeedinayeen madaxweynayaasha wadamada Indonesia iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga dansaday mikrofoonka kadib markii uu si adag u dhaliilay maamulka Israa'iil ee markaasi gumaadaya shacabka reer Filistiin. Erdogan ayaa waxa uu si adag u dhaliilay maamulka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay kuwo arxan daran oo islamarkaana ah kuwo argagixiso ah oo shacab badan gacantooda ku laayay. Halkaa markuu hadalka marsiinayay ayaa waxaa laga dansaday mikrofoonka hadal ku jeedinayay, taasoo sababtay in la maqli waayo, islamarkaana hadalkiisa uu soo gaari waayey dadkii dhegaysanayey. Dhinaca kale, madaxweynaha Indonesia Subianto ayaa waxa uu hadalkaasi hadal ka jeediyey, isagoo markaasi isna dhaliilay maamulka Israel kuna tilmaamay kuwo argagixiso ah, isagoo ballan qaaday in waddankiisa uu dirayo ciidamo nabad ilaalina islamarkaana ilaaliya ammaanka shacabka reer Falastiin. Halkaa markuu hadalka marinayay waxaa isna laga jartay mikrofoonka lagana dansaday, isagoo la maqli waayey hadalkiisa iyo waxa uu sheegayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta mikrofoonada xalay looga dansanayay madaxda marka ay dhaliilayaan maamulka Israa'iil. Waxaa jira warar sheegaya in maamulka Israa'iil ay jabsadeen internetka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay u adkeysan waayeen hadallada kulkulul ee kasoo yeeraya madaxda halkaasi khudbadaha ka jeedinaya ee lagu dhaliilayo Israa'iil. Waxay warar ku sheegayaan in maamulka Israa'iil ay jabsadeen internetka iyo sidoo kale samacadaha isgaarsiineed ee halkaasi yaala si ay uga gaashaantaan in ay la maqlo sida ay madaxda caalamka u daadifeenayaan, sida ay wax ku wadaan ama caqabadaha iyo xasuuqa ay ka wadaan Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wadamada caalamka ee ku sugan magaalada New York ayaa waxa ay isku dayayaan inay markaasi soo dhiciyaan dalnimada iyo dowladnimada dhulka Falastiin, ayagoo halkaasi doonaya inay ka dhisaan dowlad la aqoonsan yahay islamarkaana ay yeeshaan shacabka reer Falastiin. Iyadoo Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin, uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalka soo afmeero ama uu soo afjaro, isagoo hubka ka qaadaya xubnaha Xamaas ee ka dagaalamaya Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay in ay kuwaasi yihiin kuwo aan matelin shacabka Falastiin, sheegayna inay diyaar u yihiin inay dhisaan dowlad loo dhan yahay oo reer Falastiin markaasi matasha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.